Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka sidii wanaag iyo hiddaba ugu wadeecobee duul wataa shuqullo kale waarid ugu keenee dadkuna ula wandaabsheen si fudud waayirada hoolan dabadeed isugu habar wacdeen cadowgan weeteeyey waayadanba xiise uma tirin weyna xooggabay. Haddiisaan website-kiya derderin walaxda Facebook waa wax kale lagu qufulan yar iyo weynkood baanba wohullo odhan qurbaha kama walaaceyna ha yeeshee wakhtiga xaadirkaa waaliya googays iyo maararowgaan wadwaday ma beryin waagi ee wakhtargu'a ee haystiya bulshada aan warba u haynin anuunbaa si dhaaxaan sidii ugu werwaray wiil yaroo dhala ee cidisa ima wakiilane anigaa jiita waadhida ee caawana waxoogaa yabyaba balan ku waandhooshu. Arrinkugu wiilgeli waa mid hore waaqic soo maray. Haddaan waayaana ku jid bixin xaajadii warab leh wax ku seegan cilinkiisa waa lagu wareera. Waxaan uga socdaa waa inaan weedha kuu saro wiyeerka iyo haddii aad xareed weel isugu geyso wax baktay sidiisay uraan waana la quba. Haddii laysku waanfooliyo oo aan la kala weecin wax ka dhigan wayaaniya dergigan aan iswaafiqin. Halkaasay ka weysa jabsan tahay teeni weligeeda waxaanse laysba odhan tolow halkeed ka wakinaysaa. Waraabi iyo carruurtaba sidaa laysu waasiiyey kolba kii warjiiqada ka diga wegadana u taabta iyuunbaa wakaa lagu yeedhaa shicibka weeri. Kolkaasay iyana kii wax taray wagar u qaataan oo daba wiqlaya sidii dacawga wiilow. Ummaddaa wacnaantiiyo xumihii iskaga walaaqmeen. Wuxuu qaran ku ba'ay tuugga xaday daafac waynaga eh. Munaafiqaa wargala daacadina way wanjalan tahay. Wabiin iyo nahaab bay u tahay taladu waaceen. Wabiin iyo nahaab iyay u tahay taladu waaceene isla weynay toos loo socdo iyo i wastee horor. Wasiiruma galgalo ruuxaan wardadaba aqoon. Wuxuu hebelku yidhi madaxda waa wayga loo maree wantidh buu ka yahay kaan ku marin been wallaahidu. Wanka maantu hoostuga mara qiimihii waxar. Waxaa sabadkii waageeni ku ah sheekh iyo waayeel. Waadaali qabad baadhi helay naasiroo warace waxba midan ahayn buu ka dhigay sabanku wiilhoog. Culimada wardiga daayacday iyo waranlaha iishay wacdiga iyo axkaamtii sharciga waanadii dhaqanka midba doc buu ka waardiye ahaa labada waaxood. Jeeruu ka soo walalac yidhi waagu dabadooda iyagaan ogaan wax isbedelay weynankooduba. Wagash wagashtu wagoor bidcadu kala wareegeena wadna male caqiidana horey uga wafaadeen. Waxaa shaadh wadaad noo gashaday wecelkii shaydaan. Saasaan wax uga saarayaa eedda waayadan. Afartaa wacyiga lagu jiriyo waxaan ka ii muuqday. Marna kama wahsado maantidan ka ahay waashmaane iyagoo wadhabahayn kuwii aan ka webinayay dhaaxaan sidii ugu werwaray wiil yaroon dhalay. Oo aan warmaha qaataydhi weerarka horteed. Cidise ima wakiilane anigaa jiita waadhida eh caawana waxoogaa yabyaba balan ku waandhooshu. Walbahaarka sii baahaya iyo dunidan way saaqan. Sidii waabsa loo kala furfuray Ruushkuna u wiiqmay. Waddankan ayin reer galbeed waranka u go'an. Waa waarig geesiga carbe soo widhwidhidii. Waraaqay ka jabiyaan dartoodka u isiisiya. Sadaam lama wareemeen hadduu haysan laa wehel. Waatuu waliima uga dhigay id wishaysigu. Iyana ay weglada kala rogteen waxyahoo go'an. Iyagoo wakalay Liibiya oo weer in loo xidho. Wahabna kagama kicin dabadbaxa ay walhinayaane waa weyne fiid dheereg durduro wayna kaa yidhi. Wadar dugaagiya u galay wafilaha aar. Ama wadhata milashiibiyadii waras tee xaadhay iyagoon ka soo waaqsanayn shalay wacdii gaadhay berritana wadiiqadii fadhiya looga waakaday. Wadkii dilay kuwa qaar kaluu wiishka soo suray ha ku wiirsadaan subaxba kii yaal wasaasada ee waxba yaan la yaabine dunida wada qabwaa aade balan waayaheeniyo gudaha nabar ku waabwaabsho. Tiyoon cidina uga waasahayn waxay danteed moodo. Way iska witiglaysaa bulshada weji isku raacda. Wuxuuse wadajirku u baahan yahay tala isweydiine haddaan shicibka loo xaal warramin waxa ku soo fool leh wiswisbaa haloosigii ka gala waadixa ahaa. Wiswisbaa haloosigii ka gala waadixa ahaa ee loo jirkii waraabsadaan is odhan kii warta lahaaba weji u dhigo tii oo kugu cilaad waa kala wiban. Wacad male siyaasiga muraad kugu wafaysnaaye warqash waliba urur buu furtoo tan isku soo waax. Waana waxayna dilay damac kursigan ku waajahan. Wilicwilicda dhalanteed biyo umooday wicluhu. Wilicwilicda dhalanteed biyo umooday wicluhu iyo haddaydaan hidh warafid ku odhan.
Qaar horaan wadhida isleenahay maxay nagu wataye, dib u baxwaaryaahe, wallaca iyo dhalashada midkeed u waqlanaysaan. Waxaan loo fadhiin kama fursada awgaya weger inkastuu wanaagguba ku jiro, waxaad shar moodaysay kolba kaad waxbuu tari malaha aad ka wadi weyday wadda kugu bannee kaa xidhnayd wegagii hore. Shan kastoo wacdana muujinno or horumar waageero, runtaynu isku weydaarsannahay tan iyo waaqeene halkan warafka dhagaxa u gashaday awoobkaga siiyo. Hanti dhowrkan wadhay iyo guddidii lagu weelgaafeeyey, wareegtadii musuqa u igmatay iyo walafka laaluushka warqadii ka dhace tii hore qaban waaxidkiis galay. Wacyigelinta iyo hay-addii shaqadu waa weyn, labaduba cadliga waasica waa ka waran weer. Dulmi hadday walwaasheen xaqan waabashe aqoonle wasaarado xafiis iyo customs meel wakaalada ah wax yar baa ka soo baxay xilkii waajib ku ahaa. Waftiyada hantida lagu lunsho ee wada muhiimkuna asee waysar kaa soo galayn lagana waantoobin wiilkiisa imadalooyana waa wakhti hadlay. Waxyeelana intaa kuma ekiyo xaal la wariyaaye. Wadani wadani ma aha ruux dhalasho kaluun qaatay weliya waa waadaantan doolqaadka u lagu wildhaamayo. Waxaa kaga xaq mudan dhib iyo dheef kanaad wadaagtaane, waase yeelkadeed khalad haddii loo walaalyahaye waxaanayna shaqayn aragtidii waafiga ahayde, bal inay walwaal uga shubaan werista dayraacday ama ay waqooyi u raraan waranwis jiilaalka marka wabaxa seeruhu gabo iyay tala ka weedhaaye. Waxba yuu widhiidhi ila gelin waalalowganiye, waxaa iga dardaarana xaqaa la isku waanshaaye, Rabbigaa wakiilaa ka dhow Washington suga, isagaa wahaaba oo risiqa bixiya weynuuye sida roon ha ina waafajee waaxidkaan barina, sida roon ha ina waafajee waaxidkaan barino.